الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Dhammaan walaalaha aaday u mahadsan yihiin mashaayikhda mawaaqifta rasuulka sal alla alay slam ka hadlay laguna tadbiiqiyey waaqaca la jooga. Aniga daa'iman waxaan jeclahay inaan fiiriyo jaanibka xagga dhimrinta iyo waxbarka iyo rasuulka sal Allahu alayh wasalam mowqifka uu kala tacaamulhayey saxaabadiisa radia Allahu canhum. Annaga maadaama aan mucalimiin nahay, awliyaa umuur aan nahay, waxaa nalaga baahan yahay inaan rasuulka sal Allahu alay wasalam siiradiisa aan ku nooleyno guryaheenna, aanan ula tacaamulno dadka nala nool suu rasuulka sal Allahu alayh wasalam ula tacaamuli jiray, sawaa'an dadka ha ahaadaan dad annaga naga mid ah oon dhalay iyo mise dad nala dhashay, mise haweenka nala jooga, mise dadka nala shaqeeyaba oo noo shaqeeyo, suu walaalkeen Sheekh Cali uu u tilmaamay, uuna sabab ugu noqday dad badan oo isaga la jooga inay soo islaamaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka kama qadiyo. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam raxmatan lilcaalamiin baa loo soo diray, dadka oo dhanna wuu la dhaqmi jiray, dhaqan wanaagsanna wuu kula dhaqmi jiray. Aniga markaa maanta waxaan rabaa meesha inaan ka ishaaro rasuulka sal Allahu alayhi wasalam dhaqankiisa uu kula dhaqan jiray ciyaalku iyo ilmaha, sidee bay ahayd tacaamulkooda. Waxaa igu khasbayna arrintaasi inaan meeshan ka soo jeediyo anoo walaalahay la hadlahayo meel kasta ay joogaan oo dhegeysan doono barnaamijkan. Annaga haddayna Soomaali nahay, nooc min alqaswa yaan leenahay, adadki fara badan xagga tacaamulka ciyaalka. Ciyaalka waxba kama qaybgelinno, naxariis nagama helaan, lalama tashado, wax badan lama weydiiyo, su-aashuu ku weydiiyo waa la liidaa. Ilmihii mujtamacii inay ka tirsanayn ayay u eg tahay oo waa la cayrinayaa, lagama qaybgeliyo, muxuu ahaa, nolosha lagama qaybgeliyo. Ilmahan annagoo aynu dhalay ee walaalahan ay dhaleen waa mashaa'ikhda mustaqbalka waay, waa qaadatulmustaqbal waay, waa dadka lagu dayan doono mustaqbal. Hadba sidii loo tarbiyeeyo unbayna hadhowta dadka ula tacaamuli doonaan. Marka rasuulka sal Allahu alayhi wasalam mawaaqiftiisa ayaan wax ka tilmaami rabaa xagga ilmaha ku saabsan. Sala Allahu calayhi wasalam rasuulka markuu ula tacaamulahay ardada ama ilmaha, tacaamulkaasi wuxuu arkay inay u baahan yihiin cinaayo iyo naxariis iyo dhimrin say ugu barbaaraan jawigaasi munaasabka ah, ay hadhowtee u dabaqaan ayna ugu daydaan. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam mawaaqiftiisa waxaa ka mid ahayd inuu ilmaha uu dhunkan jiray, inuu ilmaha dhunkan jiray. Annaga haddii aan Soomaalinahayna arrintaas waynu garanaynaa, way nagu yar tahay, aad bay noogu yartahay. Haddiina laga helo waa wax faraha lagu tirin karo. Oo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam maalmo maalmaha ka mid ah, isagoo Aqrac ibnu Xaabis uu la joogo, uu rasuulka dhunkaday Xasan ibnu Cali uu dhunkaday. Uu yidhi, ma waxa weeyaan ilmihiinna miyaad dhunkataan? Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam markaa ninkii Aqrac ibnu Xaabis la joogo wuxuu yidhi, 10 wiil baan dhalay, weligay mid ka mida ma dhunkanin. Markaasuu wuxuu yidhi, man laa yarxam laa yurxam, man laa yarxam laa yurxam. Ruuxaan naxariisanayn oo naxariis qalbigii ka soo baxayn looma naxariisanayo. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuu u dhimrin jiray ilmaha markuu wax barahayo. Taana waxaa daliil u ah Camar ibnu Salima. Rasuulka sal Allahu alay slam rabiibkiisuu ahaa. Markuu arkay inuu cuntadaasi aan nadaam fiicnayn uu u cunahayo, uu ka sheekeeyey Cumar ibnu Salama qadiyadda uu ka sheekeeyey markuu weynaaday, kaanad yadii tadiishu fi safxa, gacantayda waxay dhex maraysay xeedhadaysaa u dhex wareegeysay. Markaasuu rasuulka sal sl wuxuu, yaa bunaya udnu minii buu dhahay, igu soo dhawow horta. Markuu rasuulku ku soo dhowaaday yaa uu hadda tacaaliimtii buu siiyey, tacaaliimtii uu siiyey, sami illaaha wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. U fiirso marka ilmahaasi oo rasuulka la cunhaya gurigiisana joogo, bal adigaska adi xaggeed ka taagan tahay? Ilmaha horta wax ma kula cunaan mise cuntadaada intii goonin loo xiro ilmaha la dhergiyey kadib baad adigu guriga tagtaa iyagoo hurda mise iyagoo kala tegey? Xaalkooda war ma ka haysaa? Marka rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ee tacaamulkiisa ilmaha saasa ka mid ahayd. Markuu wax barahayo wuu u dhimrin jiray, wuuna la ciyaari jiray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ilmaha. Isagoo maalin masaajid ka soo baxay, Jaamir bina Samurana uu la socdo oo gurigiisaan la aaday buu rasuulka, maadaama gurigiisa u socdo, annagoo dhexda maraynaa ilmana soo qaabileen buu yidhi. Rasuulka ilmihi intuu u fadhiistay yuu bilaabay inuu dhabannada ka taabto, anigana dhabankayguu taabtay buu yidhi. Jaabir ibnu Salama ma hilmaamin, wuu yaraa Jaabir ibnu Samura radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi gacantiisa markuu dhabanka i saaray, qabow iyo udeegan ka dareemay. Waxaad u malaysaa buu yidhi ninka cadaarka ah alaabtiisa meeshu ku qaato nin gacanta kasoo bixiyey.
Marka waxa weeyaan dhimrintaasi ilmaha way u baahan yihiin. Uu la ciyaari jiray, yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr, oo ilmo yar oo shimbirku ku ciyaarahaya. Rasuulka xaalkiisa wuu la socday. Shimbirkii markuu waayey oo loo sheegay rasuulka inuu ka dhintay, yuu ku ciyaarsiinayaa, war shimbirkii muxuu sameeyey, Abaa Cumayrow? Ummu Khaalid binti Khaalid, rasuulka sal ll markuu aabbaheed uu u keenay iyadoo yar, iyagoo ka yimid xagga Xabasha. Ummu Khaalid binti Khaalid, hooye amaa la dhihi jiray magaceeda, waxay ku dhalatay Xabashay ku dhalatay. Rasuulka markuu u keenay ayaa waxay qabtay cabuur cagaar ah, boorbooro ah. Markaas intuu rasuulka saas u taabtay yaa wuxuu yidhi, cambuurkan aad buu u fiican yahay, luuqata Xabasha ayuunu ku dhahay sana sana. Marka waxay bilowday inay rasuulka dhabarka intay ka martay khaatamu nubuwa ay ku ciyaaraysa, ay saa u qabanaysa. Aabbaheeda markaa canaantay, markaasuu yidhi, iska daa, iska daa. Xasan ibnu Cali iyo Xuseina imaan jiray, rasuulka dhabarkay ka fuuli jireen isagoo sujuudsan, sujuudduu dheerayn jiray isagoo ka cabsanhaya in ay ka xumaadaan rasuulka inuu dhaqso soo kaca. Marka taasoo dhan waxay kutusaysaa rifqiga ilmaha ay u baahan yihiin inna laga helo, haddaan nahay awliyaa alumuur iyo haddaan nahay macalimiin. Haddaan nahayba macalimiintana aad baan ugu baraarujinaya arrintaa. Ilmahay wax barahayaan waa inay rasuulka dariiqiisa ay ku daydaan, say ilmahan ugu barbaaraan jawi munaasab ah, ay rag fiican iyo gabdho fiican u noqdaan mustaqbalka. Maxaa laga faa'iidaysanayaa marka mucaamalaadkan? Waxaa laga faa'iidaysanayaa ilmaha wuxuu helayaa wehel buu helayaa, wuxuu dareemayaa inuu ku nool yahay jawi laga jecel yahay, fikirkiisaa si fiican u kobcayaa, hanaankuu u hadlayaa kobcayaa. Bal saxaabada rasuulka sal iyagoo yaryarayay majaalistiisa imaan jireen. Ibnu Cabaas waad garanaysaan oo rasuulka caanaha markuu cabay, Abuubakarna bidixda ka fadhiyo, Ibnu Cabaasna midigta ka fadhiyo, ayaa haddee asalkii waxa weyan waa inuu Ibnu Cabaas qaato, wuuna u saamixi waayey. Ibnu Cabaas baa la siiyey, isagaa mudnaa. Ibnu Cumar oo majliska rasuulka sala Allahu alayh wasalam fadhiyo ayuu su'aal weydiiyey, war geed saasa ma garanaysaan? Geedkii buu weydiiyey rasuulka saxaabadii. Geedihii baa la aaday oo la aaday sidii muslimka weeyaan buu yidhi geedkaasi. Geedihii nin kasta geed buu sheegay. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, waxaa igu soo dhacday inay timir tahay, jawaabta saxdana saasay ahayd. Cumar wuxuu ku yidhi, maalinka inaad meeshaa jawaabta bixiso ayaan wax kasta ka jeclaan lahaa. Marka ilmahooda way la jeclaayeen mawaaqifta shajaacada ah, wayna ka qaybgelin jireen. Taasna waxay tusaysaa xusnulmucaamala iyo ilmahaasi oo ku barbaaro tartan iyo inay ku barbaaraan wanaagga, inay ku dadaalaan, ay ku daydaan dadkaasi wanaagga kagala shaqaynhayo, in la siiyo muxuu ahaaye xaafis macnawi ah ilmahan ay helaan iyagoo yaryar, in ay noqdaan dad sidii dadka waaweyn ay u dhaqmaan, ay ku daydaan, mustaqbalkana ay hogaamiye fiican u noqdaan iyo culimo fiican u soo baxaan. Laakiin sidan qaswadan iyo meelihii wax lagu baranhayo tacaamulkaasi xun lagala tacaamulhayo iyo dhibkaasi, waxa weeyaan ilmo dhib badan unbaa soo baxaya. Hadhowtana wax dadkan culummada hadda fadhiyo bedelo way yaraanayaan. Marka waxa weeyaan dardaarankan bixinayo waxa weeyaan ilmaha lagu abuuro thiqa fi nafsi, hana lagu abuuro muxuu ahaaye mucaamalo fiican say ugula dhaqmi lahayn dadka mustaqbalka. Majaalisteena hanala qayb galaan, wax aynu la cunno, ayn aadaabta barro. Sidaasi ayayna ilmahani ku korayaan, ayna ugu weynaanayaan, ayna u noqonayaan dad hadhowte waxbarkooda iyo hogaaminimadooda ay fiicnaato. Sidaasi ayaan ugu boorinayaa dhammaan inay kula tacaamulaan ilmahooda meel kasta ay joogaan, walaalaha iyo awliyaa alumuur iyo macalimiinta. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
دكتور، هل سؤال؟
تفضل.
عفوا.
تفضل تفضل.
دكتور هذا.
تفضل.
كيف رأيك macallimiinteena qur'aanka? Shalay waxaan ka hadlaynay war qur'aanka dadka hala baro, hala akhriyo, waa bil Ramadaan. Ayib, macallimiintii asalka u ahayd qur'aanka inay dad baraan, ardada ay baraan, habdhaqankooda ciyaalka ay ama ardada ay hayaan ay ula dhaqmaan. Clip ma aragteen? Waxaa jira meel madarasa, arday baa saf soo gelaysa, waxay rabaan inay madarasadii galaan. Madarasadii waxaa hortaagan macallin. Macallinka marka waa muslim, madarasada waa madarasa islaami ah. Marka ul buu wataa, carruurta way soo daahay soo maa, kii soo galaba sharuu ku dhajinaya. Marka kaa iyo waxaa la isgarab dhigay mid kaleeto Qolo kale oo caddaan ah oo moog tahay.
oo gaal ah.
Markuu soo galo waa la salaami, lugaha lagu waxayn. Marka yani adi hadda thiqatu nafs carruurtaa lagu beeraa leedahay, systemkaana waa jiraa, bal adiga
Horta way jiraan waxyaalo badan oo gaabin way jiraan. Maca daalika culimmada iyo dadka wax barahaya ilmaha juhdi badan ay bixinayaan, waxyaalo badan in laga tasxiixiyana way u baahan yihiin. Iyagana waxaan ku boorinayaa inay tasxiixaasi ay qaataan, ay isku dayaan inay waxyaalo badan iktishaafaan.
Siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna ay aqriyaan. Waan u baahannahay ilmaheenna dhirmeynta iyo mucaamalada wanaagsan iyo ixtiraamka iyo taqdiirka inaan kula dhaqanno, say nolol fiican ugu noolaadaan, ay fikir fiicanna ugu fikiraan, adduunka waaqicoodan u fahmaan. Laakiin sida hadda aan ku jirro, wax badan baa loo baahan yahay in laga bedelo. Macallimiinta qaar waxa weeyaan waxaa la arkaa ilmahoo saxsan hataa inuu garaaco, ilmahoo saxsan inuu garaaca la arkaa, uu macallinka hataa ka saxsan yahay. Waxaa la ii sheegay macallin ilmo ku garaacayo aayad "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu kurhan wawadactuhu" yuu leeyahay. Ilmihiin wuxuu leeyahay "Wawadacathu kurhan." Macallinkiina wuxuu leeyahay "Wawadactuhu dheh, wawadactuhu dheh" buu leeyahay. Wa amaa man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa, soo maha? Macallinkii wuxuu ku garaacayaa ilmihii "wakadaba dheh", ilmihiin wuxuu leeyahay "wakadaba bilxusnaa". Marka waxa weeyaan waxyaalo badan baa iska jira, laakiin meeshan inaan
Macallinka macallimiinta baa hasha yeeshee Cali Usama, laakiin mujtamaceena Soomaalida way ku badan tahay. Gurigii bay ka jirtaa, macallinkii bay ka jirtaa. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha iyo ragga madaxda u ah inay si aad u inkaaran ula dhaqmaan. Yani masaajidii iyo ma laga yaabaa in qaswo ay ku jirto oo shaqaalihii masaajidka xataa inuu ugu adkeeyo mararka qaar. Marka qaswadan guud ahaan ee dhaqanka Soomaaliyeed ku badan, maxaad ka leedahay cudurka ma?
Wallaahi waa dhaqan lafaha uga jira waa la oran karaa, leanna cunuga, Sheekh Cabdixaliim, jazaak Allahu khayr, waa su'aal muhiim. Cunuga Yurub jooga ee aan xataa muslimka ahayn waxaa lagu tarbiyaa yani shakhsiya. Waa cunug yani su'aal buu ku weydiin, waxaa rabtuu ka mogtahay kaala hadli, mogta waa xoogaa waxaa ku jirta nooc shujaaca bedelama cunugeenna yarka ee muslimka ama macalinka uusan laba hadli karinba, uu ka baqaayo macalinka soo istaagaba mogta ushii ay ka soo horeyso, maaragtay, waa ka mashaakisha.
Runtii Doctor Cabdilcasiis, mawduucan aad ka dhawaajisay ama aad noo bilaamisay waa mawduuc aad muhiim u ah. Siirada nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam meelo aad u badan ayaa tacaamulkaas qiimaha badan oo raaqiga ah oo mararka qaar is leedahay ma dhici karta saas inuu nabigeena samey sal alla ly slam ayaa ay ku cadday siirada nabigeena. Waxaa ka mid ah nabigeena sala Allahu alay wasalam wiil baa u yimid, saxaabaduna looda taagay oo looda fadhiya. Markaasaa bikulli jur'a wuxuu yidhi: "Iidan lii fi zina, nabi allow." Waa wiil yar tabargal horaad, kama naquul naxnu muraahiq in saxa tacbiir. "Iidan lii fi zina, nabi allow, zina i idin." Waad garan kartaan marka xaaladaas waa xaalad aad u culus. Nabiga alayhi salam wuxuu yidhi: "Udna, udnu, soo dhow, soo dhow," ilaa uu nabigu u yimaada sal ll slam. Markaasaa wuxuu la hadlay wujdaankiisi iyo qalbigiisu la hadlay: "Atardaahu liummik, atardaahu liukhtik?" Ilaa markii dambe muxuu ahaa uu intuu saa ugu dharbaaxaa qalbiga uu yidhaahdo: "Ilaahayow, muxuu ahaa farjigiisa." Marka nabigeena sal alla alay wasalam gurigiisa gabdho yaraa muxuu durbaan ku tumanaya yar yar. Markaasaa wuxuu Abubakar intuu yimaada ayuu markaasuu dachuma. Marka dhaqankaas rifqiga ah waa dhaqanka nabigeena sala Allahu alayhi wasalam, annagana aan runtii inaan iltizaamna aan u baahannahay. Nasal an yuwafiqna wa iyaakum.